الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام كان رحيما رفيقا لأمته، كما وصفه ربنا جل وعلا في كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. أيها المسلمون عباد الله، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام sida rabbuna jala wacalaa uu ka warramay meelo fara badan oo aayaadka kitaabka qur-aanka ka mida Ilaahay uu ku caddeeyey, waxa uu ahaa nebi naxariis badan baa uu ahaa. Waxa uu ahaa nebi tudhaalo badan oo ummaddiisa u naxariista. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay oo tilmaamihiisa ka dhigay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumanaa soo dirin buu rabbunaa jalla wacalaa uu yidhi inaad ummadda naxariis u tahay mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariista ummadda uu naxariistay waxaa ka mid ah inuu kula dadaalay, waqti fara badanna uu ku bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kayfa yahdi annaasa ilaa siraatin mustaqiim, dadka siduu ugu hanuunin lahaa jidka toosan ee baadida iyo waddooyinka lagu halaagsamaayo uga weecin lahaa, dariiqa badbaadadu ay ku jirto aakhira iyo adduunkaba uu marin lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi waxa uu ku qaatay ku dadaalka uu ku dadaalayo ummadda ee uu daba cararayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka gaaloobay ee Ilaahay aayaadkiisii beeniyey ee halaagga iyo waddada markaa waxa weeyaan qalloocda lugta saaray. Falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Rabbunaa jala wacalaa waxa uu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhowaaday inay naftiisu ay wax noqoto, siduu u daba cararayay gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii khilaafay ee markaa kusii daadanaya godadka qalqallooca ku daadanaya ee halaagga waddada saaray, lugta saaray tubta markaasi wax weeyaan lagu halaagsamaayo aakhira iyo adduunyadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: Nebiyullaahi Muxamedow, waxaad ku dhowaatay inaad naftaada halligto ood naftaada halaagto murugaysiga aad ka murugaysan tahay iyo markaa culayska markaa aad dareemayso inay rumayn waayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, ay kufri iyo gaalnimo ay ka doorbideen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayay arrimaha caynkaasiya ee ka gaaloobay uga warwaraayey, ka markaa muuminkaana uu ugu dadaalayay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu iimaanka ugu sugnaan lahaa ee waddadaa toosan uu ugu dhiman lahaa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam geeridii ay u timiday oo adduunyada markaasi waxa weeyaan uu ka tegey. Walaalayaal, nebigu calayhi afdalu salaatu watasliim dadka mu'miniinta ah khaasatan waxaa nebigu calayhi afdalu salaatu watasliim in badan uu kula dadaali jiray, in badanna markaa uu ku dhiirigelin jiray.
In fara badanna uu fari jiray inay ku dadaalaan waxyaabaha aakhira iyo adduunkaba markaasi waxa weeyaan ay ku badbaadayaan, waxyaabaha naftooda ay ku sabata bixinayaan ee aakhiro marka la tegay Ilaahay la ishortaago ay kaga badbaadayaan ciqaabkiisa iyo cadhada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay kaga badbaadayaan. Waayo khasaaraha weyni waa khasaaraha aakhiro. Qofka haddii adduunyada ay ku soo duruufo adag ay ugu yimaadaan, waxba markaasi waxa weeyaan ma yeesho. Qofku wakhti kooban baa adduunyada uu joogaa, waa meel laga dhammaanayo oo laga guurayo qofba si uu kaga tagaba. Laakiin ta rasmiga ah ee qofku haddii uu faa'iidana ay markaa bashbash iyo barwaaqo ay u noqonayso, haddii kalena khasaare kii ugu weynaa ay ku tahay, waa maalinka Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabto ee Ilaahay uu ishortaago ee isaga iyo camalkiisii ay markaasi waxa weeyaan ay suran yihiin. Nebigu caleyhi afdalu salaatu watasliim in fara badan wuxuu inoo sheegay waxyaabaha aakhire lagu badbaadayo ee qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimkiisa uu ku helaayo, ciqaabkiisa iyo markaasi cadhadiisana uu kaga badbaadayo. Nebigu caleyhi afdalu salaatu watasliim waxyaabaha uu inooga warramay in lagu badbaadayo aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimkiisana lagu helayo, waxaa ka mid ah mima ishtamalahu hada alxadiidu alcadiim aladi rawaahu tirmidiyu fii sunanih waannasaa'iyu wabnu maajah min xadiidi Thawban radia allahu canhu can الnabiy sal alla alay wasalam qaal: man maata wahuwa bari'un min halaath, man maata wahuwa bari'un min halaath dakhala aljanna. Rawaahu الtirmidiyu waannasaa'iyu wabnu maajah wasaxaxahu alimaamu alalbaniyu fi saxiix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inooga warramay in aakhiro lagu badbaadayo waxaa ka mid ah waxyaabaha uu koobsanayo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ka ansaxday ka mid ah. Nebigu calayhi afdalu salaatu watasliim waxau yihi: qofka dhinta wa huwa bari'un min halaath, saddex arrimood isagoo beri ka ah, saddex arrimood qofka dhintay isagoo beri ka ah, jannada ayaa u gelayaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waa saddex arrimood oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa uu kaga badbaadayo, raalli ahaanshihiisana markaasi waxa weeyaan uu ku helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: arrinta koowaad waxay tahay alkibr, waa arrinka loo yaqaano kibirka markaasi waxa weeyaan loo yaqaano alkibr ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Arrinta koowaad kibirkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, alkibru waalguluulu waaddayn baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Qofka dhinta saddexda arrimood isagoo beri ka ah oo midna aan ku sifaysnayn, jannada ayuu gelayaa. Arrinta koowaad waa kibirka baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Arrinta labaad waa guluulka iyo khayaamada, qofku inuu wax istaba mariyo oo markaa waxa weeyaan si gaara u weecsado. Arrinta saddexaadna waa deyn baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Qofka saddexda arrimood isagoo beri ah ka adduunyada ka taga, qofkaasi jannada ayaa u galay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaana nebigu ka cabiray inuu jannadaba markaasi waxa weeyaan u galay litaxaquqi alwuquuci fii dalik, arrintaasi inay dhacayso xaqiiqnimada markaasi ay tahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta caynkaasa uga cabiray. Walaalayaal, kibirku markaasi waxa uu ka mid yahay, walaalayaal, xanuunada markaa halista ah ee qofka markaa qalbigiisa ku dhaca, jidhkiisana markaasi waxa weeyaan saameeya. Halisaha xanuunkani uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markaa kibir ku sifoobo qalbigiisu uu xidhmaayo oo khayrku aanu gelahayn, wanaagguna markaa aanu u dhaadhacayn, xumaantuna markaasi waxa weeyaan ay u qurxoomayso oo markaa ay u wanaagsanaanayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrka qalbigiisa uu ka xidhaayo. Kadalika yadbacu allahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay, waxa Ilaahay u daboolayo xaqa markaasi uu seejiyaa mid kasta oo iskibriya oo markaa isa sarraysiiya. Waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah qalbigiisu inuu noqdo qalbi markaasi waxa weeyaan xidhan oo khayrka iyo wanaaggu aanu gelin. Waxaa, walaalayaal, ka mid ah halisaha markaa xanuunkani markaa uu leeyahay annahu sababun min asbaabi dukhuuli innaar, waa sababaha lagu galo ee lagu mutaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa lagu mutaysto ayaa, walaalayaal, markaa ay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidka markaa waxa weeyaan saxiixa ah: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahy jannada markaa waxa weeyaan ma galo, Ilaahay naciimkiisana ma helo qofka markaa dhinta ama qofka qalbigiisa ay ku sugan tahay ili qabatay wax leeg oo markaasi waxa weeyaan kibir ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkan markaa halista ah ee kibirka ah ee Ilaahay naciimkiisa lagu seegaayo, ciqaabkiisana markaa lagu mutaysanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay ama uu ku macneeyey kibirka inuu yahay badru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay wuxuu yahay ama macnihiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi kibirku waxa weeyaan qofku inuu xaqa ka hor yimaado oo wixii xaq iyo wanaagee loo sheegayo uu ka hor yimaado, uu aqbali waayo, uu diido, ama markaa cidda fidinaysa ee u sheegaysa ha yaso oo ha hoosaysiiyo, ha iska sarraysiiyo, ama xaqa laftiisaba markaa ha iska sarraysiiyo. Qofku inuu xaqa markaa aqbali waayo iyo inuu dadka xaqiro oo dadka uu yaso oo uu yaraysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kibirka labada arrimood baa uu ku sheegay: inuu qofku xaqa uu ka hor yimaado, xaqa uu aqbali waayo, iyo inuu dadka xaqiro oo dadka uu hoosaysiiyo ayaa kibirka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa walaalayaal ku tilmaamay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ay tahay inaynu ka digtoonaano, cagsigiisa iyo kasoo horjeedkiisana aynu ku dadaalno. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha li walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sali allahuma cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, arrinta labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galayo qofku hadduu iska ilaaliyo waa arrinta markaa loo yaqaano ghuluulka, waa khiyaamada. Qofku inuu khiyaameeyo waxyaabaha markaa dadku ay wada leeyihiin ee dadka ka dhexeeya, sida khaniimada dadka muslimiinta ay soo furtaan ee gaalada laga qabsado, inuu wax ka mida qofku si gaara u isticmaalo. Waxyaabaha xoolaha caamka ee ummaddu ay wada leedahay qofku inuu markaasi waxa weeyaan si gaara u isticmaalo oo isagu markaasi waxa weeyaan si gaara ugu tasarufo. Waxyaabaha mushtaraka ah ee dadku markaa shuraakada ay ku yihiin qofku inuu markaa si gaara u isticmaalo biduuni cilmi shariikihi, qofka markaa la leh ee waxyaabahan markaa la mutaystay ee la kasbaday isagoona markaa ogeyn isagu wax ka mida inuu si gaara markaa ugu tasarifo, fa innahu yadkhulu fi hada alwaciid. Waxa uu soo gadagelayaa waciidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay iyo ghuluulka iyo khiyaamada ayaa markaa waxa weeyaan soo gudagelaya. Waxyaabaha caynkaasi ah dadku inay ka digtoonaadaan waajibaadka markaa saaran ba ay ka mid tahay, waana waxyaabaha naftooda marka ay ku badbaadinayaan. Qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha ummaddu ay wada leedahay inuu si gaara isagu u isticmaalo oo si gaara ugu tasarufo, oo arrinta caynkaasi markaa uu ka digtoonaado. Howlo fara badan oo dadku ay wada leeyihiin oo hantimaha markaa guud iyo waxyaabaha dadka ka dhexeeya ka mida oo dadka qaar si gaara markaa ay u maamulaan baa jira. Waxyaabahaasi qofku inuu digtooni uu ka muujiyo oo waxyaabaha uu mas-uulka ka yahay ee ummadda uu mas-uulka uga yahay waxyaaba aan sharcigu u ogolayn isagu inuu ka isticmaalo oo si gaara markaa u weecsado waxyaabaha uu ku haayayo ee uu ku halaagsamayo ayay ka mid tahay, aakhiradiisana markaasi waxa weeyaan seejinaya. Waxaa ka mid a shaqooyinka dadku marka ay hayaan ee ummaddu markaasi waxa weeyaan ay wada leedahay, sida markaa shaqooyinka dowladda ee qofku markaa uu ka shaqaynayo. Laga yaabo dadka qaar inay markaasi waxa weeyaan, waxaynu ognahay in dee wakhti shaqo la gala iyo wakhti markaa laga soo baxay leedahay. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa qofku markaa kantaroolkeedu in iska fududaado ama dadka ka shaqeeyaa si gaara intay isku fahmaan iyagu markaa waxa weeyaan shaqadii looga baahnaa ay qaban waayaan, ama wakhtiyo looga baahnaa inay joogaan ay markaa joogi waayaan, oo inta markaa ay soo indha-indheeyaan haddana meelo kale ay uga sii gudbaan. Shaqadii markaa loo igmadanay sidaasi markaa ay ku dayacanto, wakhtigii laga iibsadayna meelo kale markaa uu ka bixiyo. Ghuluulka iyo khiyaamada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay ayay walaalayaal markaasi waxa weeyaan ay ka mid tahay. Qofka muslimka inuu is-ilaaliyo adduunyada markaa intuu joogo, inuu is-ilaaliyo si aakhiro uu badbaado ayaa markaa waajibaad ka saaran ka mid a. Yaquulu rabbuna jala wacala: waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama huma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay qofka khayaamo iyo guluul markaa la yimaada iyo isdabamarin iyo wuxuu markaa isdabamariyo qofka la yimaada waa uu iman doonaa maalinta qiyaamaha baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay, isagoo markaasi waxa weeyaan dullaysan, isagoo markaa loo haysto guluulkii iyo khiyaamadii markaa uu sameeyey, isagoo markaa aada u murugaysan, murugo ayay markaasi waxa weeyaan ku noqonaysaa. Maalintaa qofka la qabsado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamaddiisa laga xaadiriyaa waa arrin walaalayaal aan fududayn, waa arrin markaa waxa weeyaan halis ah. Waxyaabaha lagu mutaysanayana kuwa aynu sheegnay baa ka mid ah. Qofku inuu aad iyo aada uga digtoonaado, wixii hore uga dhacayna dib uu ka xalaashado oo markaasi waxa weeyaan dib uu ka soo celiyo, ama markaa waddo uu kaga badbaadayo uu iskaga markaa beri yeelayo uu sameeyo intaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu hortegin. Qof kasta Ilaahay waxa u oofinayaa wixii uu shaqaystay ee uu kasbaday ee adduunyada uu kala yimiday baa loo oofinayaa, cidna la markaa cidna la dulmi maayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Arrinta walaalayaal saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay deynta. Qofku markaa inuu beri ka yahay deyn oo dad markaa bini aadami ayna ku lahayn wax dayna, adduunyadana sidaa uu kaga tago, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynaya ayay ka mid tahay. Jannadiisana markaa waxa weeyaan uu ku helaayo. Arrimaha markaa waxa weya walaalayaal deyntii waxay ka mid tahay waxyaabaha bannaan ee dadku ay ku mucaamulaadaan, laakiin markaa halis iyo culayskeeda ayay markaasi waxa weeyaan leedahay. Qofku markaa inuu iska bixi kari waayo ayaa laga yaabaa. Qofku markaa inuu wakhtiguba ka soo hormaro oo sidaa markaa uu kaga tago adduunyada ayaa laga yaabaa. Arrimaha markaa deynta ah qofku inuu markaasi waxa weeyaan aada uga digtoonaado, oo haddii uu qaato qofku markaa niyo wanaagsan uu ku qaato iyo inuu markaa uu iska bixinayo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fududeeyo iska bixinteeda. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay qofka qaata xoolaha markaa dadka qaata isagoo doonaya inuu iska soo celiyo uu iska gudo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka gudo oo ka bixiya. Qofku haddii uu daynsado isagoo aan doonahayn inuu iska bixiyo, laakiin doonaya uun adduunyadaasi inuu horta helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka itlaafiyaa waana uu ka baabi'iyaa. Inuu iska gudaana inay ku cuslaato ay ku adkaato ayaa markaasi wax weeye walaalayaal laga yaabaa. Arrimaha deynta inaan la fudaydsan baa waajiba, oo qofku markii qofka markaa uu dayn uu galo inuu u degdego deyntaa markaasi wax weeyaan si uga beri noqon lahaa. Haddii markaa uu iska bixin kari waayo, inuu markaa uu adeegsado cid ka bixin karta, ama markaa qofkiiba markaa uu yidhaahda iga cafi, ama markaa isagu si kale uu dadaalo oo deynta uu ka beri noqdo. Waxyaabaha muhiimkee qofku inuu ku dadaalo looga baahan yahay bay markaasi wax weeyaan walaalayaal ay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay yukfaru lishahiidi kullu khatii'atin ila dayn. Qofka markaa shahiidka ah ee Ilaahay jihaadkiisa iyo diintiisa uu kor yeelayo ku dhinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaa dembi kale dembi kastoo uu sameeyey, deynta markaasi waxa weeyaan mooyaane. Waa xaq bini aadam oo ku tacalluqay deyntaasi, qofkaasi wuu u xidhnaanayaa ilaa inta markaasi waxa weeyaan laga gudaayo. Nafsu lmu'mini mucallaqatu bidaynihi xataa yuqdaa canhu baa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Qofka mu'minkaa naftiisu waxay u xidhan tahay, ay u deldelan tahay oo markaa waxa weeyaan loo haystaa deyntii markaasi waxa weeyaan uu galay qofka ilaa markaa laga gudaayo oo laga bixinaya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Marka qofku jannada ma galaayo ilaa deyntii uu ku dhintay ay markaa waxa weeyaan laga beri yeelo, oo ama qofkii markaa uu ka cafiyo ama markaa dadkii warasadaha ay ka markaa bixiyaan ayaa markaasi waxa weeyaan qofku u xidhnaanaya deyntaasi. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha markaa ka hakinaya jannada inuu helayo naciimkiisa ayay markaasi wax weeyaan ay ka mid tahay. Marka walaalayaal waxay tahay qofku inuu deynta iska bixinteeda uu ku dadaalo, inuu ku dadaalo deyntu inay qornaato, haddiiba ay tiisa noqoto, si markaa loo helo deyntii oo meel loo raaco markaasi ay u yeelato oo dadkii warasadaha markaa ay uga bixiyaan. Waxaa walaalayaal iyaduna markaasi wax weeyaan munaasib ah, dad fara badan oo markaasi waxa weeyaan dhintay baa jira. Qofka inuu garanayo qof dhintay oo adduunyada uu ka tegay oo dayn uu ku lahaa, waxa aad iyo aad ula habboon inuu markaa qofkaasi uu ka cafiyo. Walaalkaay oo dhintay oo adduunyada ka tegey oo maanta kaa hooseeya, god madowna ku jira, awoodinna inuu markaa waxa weeyaan uu wax istaro aan awoodin, haddii aad garanayso adduunyada maanta aad ku garanayso qof aad dayn ku lahayd, qofka muslimkii waa inuu iska cafiyo oo qofka markaa daynta uu ka furfuro oo markaa takhfiifin markaa uu sameeyo, ama dadkii warasada ha u raaco ama isaguba Ilaahay hortii ha ula baxee.
Qofka garanaya qof markaa dayn uu ku lahayo maanta ka hooseeya inuu markaa iska cafiyo ama siyaabo kale u yeelo ayaa walaalayaal aad iyo aad u habboon. Qofka muslimkii inuu ku dadaalo walaalkiisaa dhintay deyntaa markaas siduu uga furdaamin lahaa, oonu markaasi waxa weeyaan aanu ku daynin ee markaas si kale uu yeelo ayaa aad iyo aad iyo aad walaal u munaasiba. Dadka deymaha leh ee dadka walaalahooda ee muslimiinta deymaha ku leh waxaa habboon ama waajibaadba ku ah haddii ay ka cuslaato inay ka sugaan intay iska bixin karayaan. Haddii marka ay iska bixin kari waayaanna, waxaa aad iyo aad waxyaabaha u fiican ka mid a qofku dayn ku leeyahay inuu ku sadaqadaysto oo uu iska daayo oo Ilaahay hortii markaasi waxa weeyaan uula baxo. Maalin bay warwarkaasi uu kaa adigana uu kaa hadhi doona, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala warwarka adduunye warwar ka weyn Ilaahay markaasi waxa weyaan uu kaaga bixin doonaa. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay dadka aad deynta ku leedihiin haddii marka ay culays ay ku tahay, waxaa waajib ku noqonaya qofka deynta le inuu ka suga intuu iska bixin karaayo qofkaas, ama uu ka cafiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii uga cafiyo, isagoo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadinaya.